Renderforest.com.
Waxaan ku qosla dowlad inta laga helayo. Horta waan baranay kollay nin Daarooda waa naqa doona madaxweyno. Anakana si dowlad inta laga helayo inaan dhahno ballan waaye, ballan waaye. Aan ku yiri jid noola furay oo maanta nala tusay, qabyaalada nala baray waaye inaan dhahna. Ani reer Gado waxaan leeyahay, horta Xasan Sheekh reer Gado inuu dhaafo oo ammaan siiyo waan kula talin lahay ee aayahooda ka tashtaano. Haddii Axmed Madoobiyi ayka isdagaal rabaane, foolka fool ayakina isdagaalaan oo asiga ka dhex baxo. Waan arkaa dabaa la aalashadayaa reer Gado. Waxaa la rabaa dab in lagu kiciyo oo la yidhaaha dagaalamo. Haddii la dagaalamana qabaa'ilay naqaysaa, Daaroodka dhexdiisa qabaa'il eh ay naqaysaa, oo Laascaanood maaho Isaaq lagu duulayay ee la dhihay heer hartiyaan isku nahnee kaalayo hooy hooy hooy, ma naqahaysa sheekada. Ani waxaa idin dhilahay, reer Gadow, yaa dab idinla gelinin, yaa dagaal sukeeya idinla gelinin. Hadda maanta Gedo ayadoo laysla degan yahay oo Raxaweynta degan tahay oo Dirta degan tahay oo waxaad degan tahay waxaa la ogol yahay haddaad tihiin Mariixaan inaad gobolkaas idinka leedihiin, dadka hogaamisiin, madax u naqatiin. Haddii dagaal gashiino, baahasha way kala furahay, qabaa'ilaana loo kala baxayaa. Maanta waxay ogol yihiin reer Gado dadka ku noolee shacabka Soomaaliyeed ee ka kooban, waxay ogol yihiin inay Mariixaan hogaamiyaano, ay Mariixaan hogaamiyaano, ay raalli ku yihiin. Ani waxaan idin dhihi lahay, reer Godow, dagaal yaa idinla gelina. Sheekh Cabdi Xirse waan arkay inuu fakfakaayo, dhiig Soomaaliyeed inuu isku qubto fakfakaayo waan arkay, mar horaana arkay. Shalay Laascaanood Soomaali oo dhan aa taageersaneed, kala go' Soomaaliyeedaa la diidanay. Maanta hadduu Gado dagaal ka dhaca amba Baraaw dagaal ka dhaca, waa Soomaali isdagaashay. Waan arkaa ina dab la kicihayo. Madaxweynaha Koonfur Galbeedoo hadla lama arkin. Laba ciidan weligooday isku dhici jireen, reer hebel iyo reer hebel ha u kala saftaano, ilo laba ciidan Xamar gudaheeday iskula dhici jireen. Maanta wixii looga badbadaayaan ma aqaan aniga, wax loo qaadqaadayo ma aqaan. Xawaadle xataa ina gooni loo bixiyo oo la yiraaha Hiiraan waa la dayacay, Hiiraan halkaasaa la degeeyey, Hiiraan saanaa la yeelay, Hiiraan kanaa la yeelay. Waxaa la rabaa in yacni layska hor keena Abgaal iyo Xawaadlo. Abgaal iyo Xawaadlo waa isdhaleen. Marka waxaa idin leeyahay, howlgalkay wadaan Hiiraan iyo howlgalkay wadaan habsaami maysa, waan huba ee Hiiraan iyo howlgalkay wadan horti habsaami maysa, waan huba. Yacni Xawaadle iyo Abgaal wiilgooda isla deganaa jireen. Hadda in la yiraaha la rabaa Xasan waa dayacay, Xasan halkaanuu ka rid, Macaawisleeda waa dayacay. War Macaawislee xilligii Farmaajee kacday oo Abgaal Ismaan ahaynay kaceen, Farmaajo gacan mau siiyey? Ma siinin. Ninka xataa u madax ahaa Al-Shabaabaa dil, waa la ogyahay. Xildhibaanyo oo kasoo jeedaan Abgaal Ismaan oo ka mid yahay wiilkii dhalinyarada ahaa oo Daa-uudka ay kamid ah ayaa u tageen, Shabeellada Dhex ugu tageen. Ma gacanuu siiyey? Shalay mala dhehayni miya eexay ahayd? Ilmaadeeryaalow, Daarooda waa isbaranay, runta idin sheegan, waan isbaranay. Dabka oo social media ka wadatiina waxaa leeyahay ani dhalinyarada Hawiyo, indhihiina kala qaado. Maanta waxaa la rabaa Raxweyn iyo waxa in laysku shabiyo. Waxaa la rabaa in dab la geliyo. Waxaa la rabaa in la yiraha Shabeellada Dhexe, Shabeellada Dhexe Lafta Gareena hoos tagtaa. Qofna ma xoogi karto, qofna dagaal uma wadato. Waa la isla degan Soomaali oo dhan. Horta inta koonfur degto way isla degan. Raxweyn waxay degan tahay Beledweyne iyo waxay degan tahay iyo Balcad inta ku dhaxle iyo Jowhir. Ma aragta anakoo Raxweyn ahaan usoo rarayno? Ma aragta anakoo 18 inta qoorta ka goyna dhahayna Al-Shabaab baa dhahayn? Ma aragtay? Soomaali way isku dhex jirtaa. Haddii runta la sheegane, Lafta Gareen ma hadlin, ma dhihin anaka Habargidiraa nagu soo duushay, ma dhihin Ceyraa nagu soo duulay, ma dhihin Abshir Bukhaariya dagaalka ka dambeeya. Laba ciidan oo isku dhacday, dhul isku qabsaday ahaayeen, oo dhulaa la yiri ay isku qabsadeen. Haddana waxaa rabaa in laga dhiga qabiilo ee laga dhigay dadka Soomaaliyeed layska hor keeno, ee dadka Soomaaliyeed dab lagu kiciyo. Ilaahay laga cabsamayo. Waxaa la yiray balaayo ninka buufiya, balaayo ninka buufiya, ey buulka kiisa ay gubtaa.
Balaaya ninka buufiyey aray buulka kiisa baaba'ay. Balaayo ninka buufiya. Anaka waan ogaanay hadda dowlad ma jirto. Dowladka haddii layskugu yimaado, ilma adeerayaalow, Hawiyow, Hawiyow, waa idinla talihaa. Hawiyow, waa idinla talihaa, talaa idin siihaa. Daarood idiinma ogola inuu xukuntiino. Daarood idiinma rabo inuu xukuntiino. Gada waa taa gaar u taagan. Axmed Madoobe iyo Gado way iska soo horjeedaan. Nimankii ee Garooba joogeen waxay yeereen Soomaalinimadaba maalinkay madax timaadaan aan imaahaynaa. Intii baraha bulshada ku jirtay, wadaad iyo weriye iyo sheekh leh, waxay idin leeyihin dowlad ma jirto. Xasan Sheekh dowlad ma aho. Xataa qaladkiisa sheegi maaya. Qaladkiisa waa inay sheegaano, ay yiraahaan aad arrimahaas iyo arrimahaas iyo arrimahaas ku qaldanya. Maanta waxay taagan yihiin Daaro dowlad ma jirto. Waxaa idin sheegayaa, ilma adeerayaalow, dhul nimca leh, batrool leh, dhul beeraha leh oo waxale Ilaaha idinka dhaliye, wixiina inta isku ceshceshatiin, annakana dowlad ma rabna dhaha. Xamarkiina ku ekaada, wixiina isku ceceshada, maamul goboleedyadiina isku ceceshada, hal dowlad naqda waa naqa kartiin. Qadar waa ka weyntiin, dhulka idinka degantiin Qadar way ka weynyiin. Inaad tirayino waaye maalin walba inuu qarax ugu dhaco, maalin walba dhibaata ugu dhacdo, Soomaalinimada u adkaysto. Haddana markaan xukun qabanno nala yiraa Soomaaliya dowladba ma jirto. Wallaahi aadaan ugu xumahay, aad aan ugu xumahay. Adeer, dhiigga biyo ma aho, dhiigga biyo ma aho. Aniga dulmiga uma adkaysto. Dowladdii Farmaajo anaa dhinaca ka taagnay. Anigaa rabay inuu madaxweynayaashii hore yacni sida loo burbursay raalli ka ahay. Anigaa raalli ka ahay Dhuusamareeb wixii ka dhacay. Anigaa raalli ka ahay. Maantana waxaa la rabaa inuu dowladdii la fool xumeeyo, in la yiraa dowlad ma jirto, in la yiraa ee dadkii leysku diro, la yiraaha ee Raxweyney Habargidira idinku soo duushay, ee xeed Beledweynow Xasan Sheekh waa idin waa yani waa idin hiili waaye. Wallaahi oo bilaahi oo talla, haddii lees daba fogfogo oo lees daba fogfogo, war Xasan Sheekh iyo inta madaxoo maanta noo hogaamiye, waxaan u sheegaynaa goboladayna noo xureeya, noo xureeya. Biri aan ku gorgortanno, biri aan dhahno, biri inaan dhahno. Ayaka maanta say dhahayaan hadday madax naqdaano, waa inaan dhahnaa oo dhahna goboladayna anakaa u tashano, anakaa doorasho ka qabsayno, anakaa meesha rabna kala dhacayno. Maanta Puntland Soomaalinimo ma ogosha? Ma ogolo. Soomaalinimo ma ogolo. Waxa afka baarkiisa waaye maayane. Maalin walba Farmaajo dalka qalad muu ku waday? Aniga qalad kuma wadina aaminsanay. Farmaajo qaladoo ku waday ma aaminsanayni. Waxaan aaminsanay inuu si saxa oo sharaf leh oo wanaag u waday. Maxay ku diidaneed Puntland? Waxay ku diidaneed koofuraa dhismayso, dowladaa ka dhalahayso, dowladda Soomaaliya imaahayso. Dowladda Soomaaliyeed hadday timaado, idinka dhulkaa gelaysiin, maamul goboleedkiina awood yeelo maayo. Maxay kale ku haysteen? Adeer, lama dowladood iskama dhex shaqay karto. Adeer, dalka inuu qof xukunto oo looga tago, amba Puntland xukunto amba dowladda Xamar fadhida xukunto waay. Lama dowladood waxa islama naqan karto. Ani waxaan idin sheegayaa, ani reer tolkayaa la hadlayaa. Daarood aragna waxay yihiin, aragna inay dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad Hawiye diidan yihiin, aragna inay yacni inta dabada isgashteen ay leeyihiin magaalada Muqdisho dowlad kama jirto. Waxaasoo dhan waa fahanay, waan aragnay. Maxaa noo tale eh? Waxaa noo tale eh annaka gobolladaa leenahay waa inaan xuraysanaa oo Xasan dagaalka Shabaab nooga xureeyo. Ninkii baxaya ha baxo, ninka tagaya ha tago. Nin qof nin tuugaayo malaho. Soomaalinimadan leysku tuugi maayo. Soomaalinimada qof walbo waa dhinaceeda inay ka qabataa. Hadday qaban weysana in lakala tago, wax ka sukeeyo malaho. Runtaa idiin sheegaya. Aniga shalay dadku waxay leeyihiin, Xaliimaxaa isku badashay, Xaliimaha anima kaligama qabiilka aa ku fiican. Waa taa wada caayaysiin ood inta luqya soo gashiin wada caayaysiin idinka. Adar, dhiigga biyaha ma aho, dhiigga biyo ma aho. Hawiye hadduu shala sabar badnaay, maanta waa inuu soo jeesto. Hadduu hurdayo waa inuu soo jeesto. Shala wax walba lagu sameeyayo, wax walba lagu warga qaraxii ka dhacay Soobo, 500 qofood aa ku dhimatay. Waaga cuuriyaamaa jooga. Ma dhahna Daaroodaa ka dambeeyo qaraxuu nagu rida, maa dhahnay inay Shabaab cadow yahay oo ummadda Soomaaliyeed umid tahay oo Farmaajo iyo ninka laleeyahay iyo Xasan Sheekh umid tahay. Intaasaan ogeynay. Ma dhihin qaraxaan ugu dhacay. Meedadkeeni waxageeni inta kartooyin kusoo gurubsanay ayaa duuganay. Haddaad idinka sabar leyni, annakana sabar ma lihin.
Afartayna sano waanu dhafle. Xasan anu waa fiican yahay oo nabada yani waa fiican yahay ma dhahay. Wax kast waxyaalo qaar uu ku qaldan yahay, wax wuxuu ku qaldan yahay oo laga sheego wuxuu ku qaldan yahay. Iloose hadday naqato meesha ina dab laga kiciyo oo la yiraa gobolkaasa lagu soo duulay, ee gobol kale lagu soo duulay, ee kana lagu soo duulay, ee Hawiyihii lakala qaadqaadayo, ilma adeerayaal, ana ka yeeli mayno, mana u dulqaadan doono, u dulqaadama doono. Soomaalinimona oo afka baarkiisa iyo wadaninimo afka baarkiisa waa baranay, waan baranay, waa baranay. Anaka ana munaafiq ma ihi, waxayga banaankaa lasoo istaagayaa. Reer hebalaan ahay, reer hebalaan u hadlayaa, qofana ka cabsaayo ma jirto. Ayakaana baraarujiya. Heerkaasne waxaana gaarsiiyey dadkii dhahaya dowlad ma jirto. Intay dowlad ka imaahayso, ani waxaan idin dhihi lahay, ayadaaba laysku daada doonaa. Balaayada ninka buufiyo, balaayada ninka dhibka u geysto, ninka qabaa'ilka ka sheekeeyo, ninka dhibaatada geysto, wallaahi oo bilahi oo tallahi, ayakay gubi doontaa, ayaka ayay dhexdooda dabka kici doontaa. Anaa idin dhahaya maanta dowlad ma jirto. Xasan Sheekh dowlad ma aho. Xamse waxaan arkaa, Xamsaa la amaanaya, waxaa laleeyahay Xamse ma qaadanin exeed, musuq maasuq ma qaadanin. Xamse musuq maasuq ma qaadan. Saynaboy, waan u jeedaa inaan ilin soo qoraysa, ilin xabad samo oo meeshan waa la kala baxay. Adigay kuu taalla, amba reer abartaa raac, amba reer aabaa raac. Marka ani waxaan ku leeyahay, waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaalow, runtaa idin sheegayaa. Runta in la sheegana, runta iyo rabbi lagama reesto. Qabyaalad iyo qabyaalad, qabyaalad dhaafta dowladnimo laguma noqdo. Xamsa maanta waxaa laleeyahay Xamsa musuq maasuq ma qaadanin, dowladii ugu fiicneed waaye, madax waxagii ugu fiicneed. War baktiga fuudkiisaan cabaa, maraq hilibkiisana ma cuno weligeed. Ma aragtay Xamse hadduu musuq maasuq oo Xasan la gelin, ma iska casilo, ma xilka iska qaado? Ilaa mas-uuliyad atay saarantahay. Waxaa la leeyahay laba nin oo bad iskula jirta, waxaa leeyahay midna waa qalalan yahay, midna waa yani waa tuug ayaa la leeyahay. Mid waa tuug, midna waxaa la leeyahay waa qalalan yahay. Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, dad badan ee aqoon-yahan isku sheegayo ee waxa isku sheegaya ayaan arkay. Shala waxaa la dhahay Farmaajo, aan Farmaajo wax ma yaqaano, qabiil waa ma yaqaano. Ana hadda dhahay Farmaajo qabiilna ma aqoonin, Soomaalinimo yaqiinay. Ana haddii dhahay waa ku ammaanaynay, waanu ku ammaanaya sharaf iyo wanaag iyo wax la yaqaanoona Soomaali ugu tagay, magac la yaqaano Soomaali ugu tagay, qab la yaqaano Soomaali ugu tagay, ciidan la yaqaano u dhisay. Anaan dhahaya Farmaajo beriga. Marka ana waxaan idin sheegayaa, ninkii shala saas ku ammaanayna waxaa lee Xamse qabiil ma noqdo, madaxweynaha kama hor yimaado, ma isdagaalaano, heer hebel ma u doodo, saan ma la yeelo. War shalay Farmaajo maxaan ku ammaanayna? Qabiil inuuna aqoon. Xamsena maanta inaan ku ammaanno waayo, qabiil ma yaqaano. Ani runtaa idin sheegaya, Farmaajo horta aniga ma nicbani, mana nici dooni, qabiilna uma nici dooni, reer hebelo u dhashay uma nici dooni. Iloose dadka Daaroodnimada maanta hayso, runtaa u sheegaya, awalba Hawiyii Daaroodaana wadankaa qaseen, ayakaan laga fadhiisa waaye, ayakaa shalay isku burbursadeen ee xukunka, ilaa waagadana xukunkiyaa la isku burbursaa. Dadkii shacabkane, anaka shacabkayno, runtaa idiin sheegaya, shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ilaa Hiiraan ilaa goboladan ku dhaqan, Habar Gidiraa naga waalanoo xoogooy, yacni qabyaalada taqaano, inta kale qabyaalad ma yaqaanaano. Anse dadkii shalay doonta isla saarnayne, Farmaajo isla taageerayno, markay qabyaalada u xuub subteen, ee qabyaalada u xuub subteen, ee qabyaalad ku hadlayaan, ee jecel yihiin Xamar in laysku dhaco, ee jecel yihiin Baraawe in laysku dhaco, ee jecel yihiin Hiiraan iyo Jowhar inay isku dhacaano, jecel yihiin Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb inay isku dhacaano, jecel yihiin ka shaqayhayaan. Ani maalinkaasa qabyaalad inaad difaaco, waana difaacayaa. Haddaa idin sheegaya, qabyaaladan difaacayaa, runtaa idin sheegayaa. Haddii qabyaalad, qabyaaladaa laga horgeeyaa, qabyaalad qabyaaladaa lagu daaweeyaa. Cudurka hadduu feris yahay, ferisaa lagu daaweeyaa. Aniga waxaan idin sheegayaa, Soomaalinimada wax nooga roon ma lehe. Soomaalinimada ma raadinaa? Xasan wuxuu ku qaldayaa ma sheegnaa? Qabiiladan la kacayo ma daynaa? Dhibaatadan la leeyahay Gada ha dagaalanto, Axmed Madoobe ha la dagaalanto. Aniga farteeda furmaada Axmed Madoobe manay la dagaalamaysa Gado.
Manay qoryo qaadayayso, qoryo gadahayaano, manay dagaal dhiibayaano, manay waxa dhiibaan dadkaas. Aniga waxaan u geysahayo ma jirto. Shalay waa difaaci jiray. Waxaan aaminsanaa dad Soomaalinimada ku weyntaa inay yihiin Hergado. Waxaan ogahay inay yacni diidanayno dowladda Soomaaliya. Siyaasad walba ha laysku qabsado, wax walba ha laysku, ana dadka isku qaadi ma, dadka isku qaadi ma. Nin gobolkiisa ka hadli la, Soomaalinimada gobolkiisa diidan ee Sheekh Cabdi Xirsi la yiraa maanta dabkiciyo waay ee wadaadna isku sheego. Runta haddii laga hadlo aad dabkiciyo waay. Wuxuu leeyahay baraa waa laysku dagaalay niman habar. Waa laba ciidan oo isdagaashay, waa laba ciidan oo isku dhaceen oo dowladda Soomaaliya federaalka ka tirsan. Maanta wuxuu buubuunihay oo leeyahay Koonfur Galbeedaa lagu duulay, Koonfur Galbeedaa halkan ka dhacday. Shalana Beledweyne u dhexeeyo qof uu hiilihaysa ma laho. Beledweyne dowladii waa yani waa isdhahayo Abgaal iyo Xawaadlo isku dir, isdhahayo Abgaal iyo Xawaadlo isku dir, asigoo isdhahayo oo wuxuu leeyahay waa la dayacay. Haddii runta laga hadlane, nimankii macawisleeday kaceen ee Abgaal ismaan ahaayeen ee qawaa'irinta ku kaceen ee ilmahoodii iyo naagahooda laga duufihaya, dowladda federaalka xay siisay? Niman xildhibaanyaa u geeyeen, waad ogeedeen, Cadalo iyo dhulkaas ugu geeyeen. Dood maa qabnay, ma dhehayna Farmaajo nin yacni nin oo yacni oo waxa maa dhehayna oo yacni oo Daarooda waayo waa noo hiiladiida maa dhehayna, ma dhehaynin, mana dhehayno. Dowladnimaa rabnay, sharaf iyo wanaagaa rabnay, sharaftii iyo wanaag baa la diiday, sax. Ani waxaan idin leeyahay, dabkaan la wado, dabkaan la wado waa tii Soomaaliya lagu dumin lahay. Kasta hadda maanta noo yaalaan ayaa la dumiya, qof walbana gobolkiisa yani oo u laaba doonaa. Inta maanta la joogo ee lagu haasto Xasan Sheikh, war Xasan Sheikh waxaa rabta ku eeday, waa madaxweynaada, shaqo kuma lihi. Ilusa qabiilada la kicihayo ee dabka lagu kicihayo ee la leeyahay reer rabal looma hiilinin. Hortii cale Xawaadlo waydil dhalnaayede dhaxne dhibaatayey iman dhaxne. Xawaadlaana kaa dhalnay. Habar habar waxaa dhashay, waxaa kan barta moogtahay. Ana Abgaalka xataa habar kala dhashay weligay ma maqlay. Qabyaalad xataa ma aqaanin, Abgaalka qaarkiisa kala aqoonin oo maba ku soo korin. Waxaa ka maqlay waagii oo Diyaano iyo waxay isdagaalayeen, bah bah dhulmaatay, bah direen. Waxaa habrila habri oo qabiilka dhalay xataa mala yaqaanaa. Wallahi waa yaabay. Hadda anaga Xawaadlaa u joojeenaa dhashay. Marka waxaa leenahay habar Muduloodaa dhashay. Marka waxaa leenahay waydii dhalnaydii dhaxne dhibaatayey iman dhaxdeen, waydii dhalnaa idin dhaxne dhibaatayey iman dhaxday. Marka Abgaalka waas dhalnay iyo Xawaadlaha. Marka dhibaato dhexdeen maba imaayso, weligeena degaan ahaa jirnay. Xukunkaa laysku diidanaado, maamulkaa laysku diidanaado, weligooda isla degnaa jirnay. Abgaal iyo Xawaalane hal maray isku dhaceen, Habar Gidir madaxeedayna iskugu dhaceen, waa lay ogyahay, halkaas maray isku dhaceen. Ani waxaan idin leeyahay dadka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay maanta Koonfur Galbeed dabka lala rabo ee la rabo Hawiyo, Hawiyo in laga hor keeno. Been kuu sheeg, Habar Gidir haddee dagaal gasho Abgaalka heri ma. Anaa runta kuu sheegayo, dadkana waxay rabaan saas waay. Habar Gidir maanta sida la sheegaya loo sarrifayo, haddii wixii qabiil inta laga dhigo ay Raxweyn soo duusho, ee Raxweyn soo duusho, ee Raxweyn markay soo duusho ee dagaal la wada galo, ma fahmaysaa? Wallaahi oo bilaahi oo tala wax noolaha ma jirto. Waxa Koonfur Galbeed iyo dhulkan oo dhan laga rabane waxa waaye xasiloonida. Shalaa loo diidanay, shalaa Shabaab lagu abuuray, shalaa ilaa waqooyi iyo koonfur inta laysku tagay oo la yiri maxaakiin aan sameeyaynaa, maxaakiintina ay isku bata Shabaab. Haddana waxaa idinku bishaareha Farmaajo nin Hawiye eh, nin Farmaajo ma Xasan Sheekh nin Hawiye eh oo mucaaradi karo ma jirto. Hataa idin sheegaya, ma aragteen waagada nin Hawiye oo banaagsan? Cabdiraxmaan Cabdishukuraa lama jeer hadla, mar labaad asoo hadlaayo ma aragteen? Walaa Xasan Sheekh walaa Cali Maxamed Geedigaad wadwadatiino ee leedihiin Cali Maxamed Geedi Nin oo waxa weeye, nin waxa waaye ilaa Cali Maxamed Geedi dadkiisa ninka laaye waaye, dadkiisa ninka Tigrey kusoo hogaamiye waaye. Nin dadkiisa waxaan u naqaanaa Cali Maxamed Geedi, waxaan u naqaanaa nin dadkiisa maanta inaa wax ka sheego oo asigoona wax halaynin inaa eraa male ilaa Somaaliku kaale inta soo qaado ee madaxweyne Farmaajo, madaxweyne ee Xasan Sheekh ee mucaarado. Ninkii mucaarado maanta xabada u taalla, xabad, xabad, xabad ayaa u taalla. Runtaa idiin sheegaya, waan baraarugnay, waan aragnay inay Hawiye isdagaalaan la jecel yahay, Hawiye inay isdilaan la jecel yahay, Hawiye inuu dhibka dhexdhac la jecel yahay, in laga shaqeeyayo dhibkiisa, in laga shaqeeyayo Soomaalinimana lagu soo gabayo. War adeer, banaanka imaada, adeer, qabiiladiina sheegtee banaanka imaada, uqdadaa qabtiin sheegta. Anaga Soomaalinimo iyo wadaninimo iyo hanoo sheeganina, hanoo sheeganina. Shalay waa idin daad raacnay. Waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta ammaanuun iga mudan yahay inaan ceebeeyo. Ceeb ma walo, maxaa ka sheegaa Farmaajo? Maxaa ka sheegaa? Ceeb oo leeya maba jirto. Hadda idin sheegaya, ceebaan ka sheegaba ma hayo Farmaajo. Beri ka maalin aniga oo Xaliime ah ayaan u ololeeyahay maalinku xisbi soo dhisto. Xisbi hadduu soo dhisto, xisbi nabad inoo la yiraa afkaa laga sheegaa, xisbi jiro maaho. Maalinkuu Farmaajo xisbi soo dhisto, anaa dhinaca ka roogsa gobolkaas oo gaday maanta dabka in lagu kici la rabani. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana dadkiisana ceebahayna, caayihaynin, dhibaatana u geysahaynin, u geysamaayo. Waxay yihiinaan aqaanaa, waxaan aqaanaa siday shisheeyaa iskaga celiyaan, waxaan aqaanaa waxay leeyihiin qabka iyo karaamada iyo waxaga ay leeyihiin aan aqaana. Marka inaan u caayo daaroodnimo u caayo, taaha iga sugina. Waxaase arkaa, waxaan arkaa dab in la geliyo hay eesaal dhow inta la yiraha dab la geliyo ee la yiraha waxaad ogaadeen iyo waxaa isdagaaleen Mariixaan ee laysku baaboo, ee kabacdi qabaa'ilka joogee maanta kubsan ee rabo inay hogaamiyaan Mariixaan, inuu hogaamiyo jecel, inan beri ka maalin la kala furo doono. Kii Hawiye Hawiye ha dhihi doono, kii Raxweyne Raxweyne ha dhihi doono, kii diraan ha diraan ha dhihi doono. Gobolka Gada in la kala furfuro toddobadiisa degmo ayaa horta laga shaqayha. War Mariixaanu aqligiina inta kasoo kacdiina baraarugtiin. Shalay nimankii idin diiday kursiga inaa ku fadhidiino, nimankaan ma jeerteenay ahaayeen. Kursiga waxa idin diiday ee lugaha idinka haastay ayakay ahaayeen. Axmed Madow waxaagaa ku haqay ayakay ahaayeen. Daaroodnimo idinku dhooreen ma arkin, dhibaatay idin geystama waxay idin dheen ma arkin, dad caaytamayo waan aragnay. Ma idin dhexgalayno, waan ogaynaa isla dhalateen, wallahi inaan idin dhexgalayno ee dhexgelid iga ahayni. Iloos waxaan ogahay waa talo, talo haddaad qaadatiin, haddaad qaadana shaqo kuma lihi. Dad u aaminsan oo dhahayo Mariixaan iyo wax u kala dhexgelay, ma kala dhexgalayo. Shalay 10, 20 sano Mariixaano inaan xukumaysa raalliyaa ka ahayni. Weligan idinkama sheegan, weligan jabhad idinka hor timid, weligay dowladda Maxamed Siyaad jabhad markii dambe oo dambe oo dambe oo dambe oo la yacni waxa idinkala qaadi waaye annaki nala kiciyey, waana ku qaladanaynay inaana sii xukuntiin raalliyaa ka ahayn. Wallaahi bilaahi tallah, dad nabadeed inaanan, dad nabadeed inay yihiin dadka reer Muqdisho iyo agagaarkooda degan. Taasaa idin wacay 20 sano dadka idin gulwaday hayay. Maxamed Siyaad Allah u naxariiste, oo hadda taariikhdiisi iyo wixii ou dhisay weli yaalaano, amba laami ha noqoto, amba dakad ha noqoto, wixii uu isiga dhisa maanta naxariistii janna Allah ka waraabiye, iyo aas-aaskuu ka taga weli ay sii nool yihiin. 30 sano hadduu maqan yahay xataa ay sii nool yihiin. Kudiba yani ma ku jisaareynin. Aniga dowladda Maxamed Siyaad wax uma garanin, ilowse taariikhdeeda iyo aas-aaskeedaa yaallo iyo wixii lagu noolaa jiraa yaallo iyo qabkii iyo karaamadii. Anakase raalliyaa ka ahaynay, raalli ayaa ka ahaynay. Dadkii dumiyena waa la yaqaanaa, dadkii dhibaatada u geystana waa la yaqaanaa, dadka maanta Farmaajo madaxtooyada ka fadhi waayena waa la yaqaanaa. Anaka laba gabalaa lahaynay, labadayna gabal waxay ahaayeen, Ilaahay kuuma sama darnaadeen, waxay ahaayeen Hirshabeelle iyo Galmudug, dhinacahay ka taagnaayeen. Farmaajo taaba ma kartiinaa dhehayna, madaxweyneyaasha in laga celsho garoomaka raalliya ka ahayna. Cali Guudlaawe waa soo ka hadlaya, ma aragta garoonka marka galgalceliyaay, yani Cali Guudlaawe ma haynin, ninka la leeyahay Uwaaro iyo waxa la dhahaye in la burbursado In Xamar dhacdada lagu burbursado, inay jilbaha ka murxaano, inay siyaasiyiinta la iska celiso, inuu Farmaajo siyaasiyiinta iska celiyo, raalliyaa kaceen. Dadkase xukunka haayay ee ka shaqay waayeen waa la yaqaanaa, oo Farmaajo cagaha inta ka qabsaday filada dhaafiye. Haddii waxa baraha bulshada ka socda la jooji waayo, wallaahi oo bilaahi watalaa, Soomaali horta ma dhowo, Soomaali ma dhowo. Qabaa'il iyo qabiil iyo qabyaalad iyo qurun ayaa ka dhex guuxayso. Haddaad adiga reer hebel hadday talada hayaan, hadday kuu tahay maalinkaas dowlad kuu jirto, reer hebel hadday talada hayana dowlad kuu jirin, Xasan Sheekh anna kama keensanin, raalli ahaantaynu kuma imaanay. Shacabka haddaanana waxaa keeneen Puntland iyo waxaa keeneen ninka la leeyahay Axmed Madoobo, ayaa kaa doorteen oo Farmaajo ugu hiliyeen ee yiraa Siciidani ninka la dhahayay muxuu dhahay? Wuxuu dhahay Farmaajada 3 sano inaa meesha ka kiciya oo la dagaalamayo. Marka annaka yaa nagula eedaynin, yaa nagula eedaynin, yaa nala dulminin, bilaahi caleyka yaa nala dulminin. Hadduu dulmiga baaho, annaka waxaa leeyahay, horta waxaa leeyahay Mudulood, Mudulood caawo waxaan u farayaa dhaqanka Mudulood. Waxaa idin leeyahay waa caasimadda inaad ka fiirsatiino. Caasimadan maalin walba nigula halaago, dhibaato nigula geysto, qarax badan ku dhaco, bajaajkiina la leeyahay b e b usoo baxa, ee haddana abaal ay idinkala hayno. War caasimadda maxaad ku haysatiin? Maxaad ku haysatiin? Wax aad ku haysatiino ma jirto. Waa inaad dib inta ugu fadhiisatiin Soomaali u celisiin oo tiraad Soomaali Maxamedey, caasimadii waa tan. Annaka 30 sano aa qarax iyo dhib nagu socday, dhibaato kale uma laaban karno. Meeshaa rabtiin geesta, Soomaali oo dhan shiriyaa idin dhihi lahay, dib uga fiirsada taa. Midda kale waxaa idin leeyahay, waxaan rabaa inaan ka hadlo duqa magaalada warqadda usoo saara. Waxaa leeyahay Madaalow, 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 dadka shacabka ah iyo waxaas ka horkeeni rabtaa ciidamada. Madaalo, waxaan ku leeyahay dadka meesha jagboontayada fadhiya qarax fududeeye waa inaa miskiina miskala fuulo tiraahina tiraahina. Askari ma qaadi karaano bajaajleyda? Askariga ma lugeha, baabuur ma wata, intuu aadaya furunta hore ku jiraa oo dagaal uu ka yimid, maslax uu kasoo degtay amba Balcad oo kasoo degtay, mooto bajaaj inuu raaco waay dani u tahay. Kan Balcad jooga mooto bajaaj inuu inta raaco oo gurigiisa ku tago dani oo yacni dantaa ku qasbayso, amba BL raaco, intuu aadaya ii sheegba. Askari waa ninka ilaaliya shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa saraakiisha fududeysa qaraxa. War maskiina miskala fuulo ma ahee, saraakiisha qaraxa fududeysa kowda hore soo xera, la xisaabtama. Kuwa jagboontiyada ka gudbiyeen ee u gudbiyeen hoteelka qaraxa ka dhacay,